Maaraya, waxaad ka qayb gashay kulankan ballaadhan ee muruqmaalka dekadda Berbera iyo DP World ku dhex maray hoolka shirarka ee Mansuur. Muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsan yahay sidii annaguna waa anagii wada shaqaynaynay. Sidaa la socotaan, 1da March DP World baa maalgelintii baa bilaabaysa. DP World baa maamuli doonta, inoo maalgelin doonta muxuu dekedda. Sidaa aawadeed dadkani waa dadka ugu muhiimsan, waa stevedoreskii, dadka maraakiibta wax ka soo roga, waa dadkii xamaaliinta ahaa ee muxuu ahaa hawsha inoo waday, waa shirkadihii kale iyaguna biyaha keeni jiray, muxuu ahaa adeegyadii kala duwanaa. Sidaa aawadeed saaka halkan ay ku kulmeen, waxay ka wada hadleen qaabka ay u wada shaqaynayaan, waxbay iskama bedelayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Heshiis baa ay la gelayaan muxuu ahaa DP World. Waxa ay laga codsaday in qolo waliba ay shaqaalaheeda iyo liiska shaqaalaheeda ay keento, insha Allahu tacaala. Dabeedna contract baa lala gelayaa, shaqadana 1da March sidoodii bay u wadanayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo maarayaan kaa yara dhex gala ee 100 iyo saayid shaqaalaha ayaa sheegaya in la eriyey oo suuqa ku jira, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah oo aan la kulannay, balse aan ilaa imika waraysi la yeelan arrintaasi. Adigu maadaama tay maareeye ku-xigeenkii dekedda magaalada Berbera, ma jirtaa mise ma jirto?
Horta waxaa jirta dad annagu liis baanu dhiibnay. Liiskaasi markaa 840 buu ahaa. Waxa uu markaasi liiskii dad baa markaa laga reebay runtii ama aan ku jirin, ma tirada ma wada hubo. Waanu liis garayna, waxaan ku nidhi noo kaalaya xafiiska muxuu ahaa shaqaalaha ama personalka ayaa liis garaynaya. Heshiiska Somaliland iyo DP World ay gashay ee anigiyo maareeyaha imika ee Axmed Yuusuf Dirir horteed la galay wuxuu ahaa 31kii May wixii ka horreeyey in muxuu ahaa payrollka ku jiray in la qaato. Sidoo kalena waxaa iyaguna jira dadkaasi dad ilaa kontaneeya ah ayaa markaasi ka dambeeyey oo la qaatay. Annagu markaanu nimi dad 57 oo cusub oo xilligaa la qaatay baa iyaguna jiray. Dadka iyaga annagu markii waxaanu ku nidhi wixii bishii Julay ee annagu aan bishii Julay qaatay, August baanu nimi, payrollka ku jiray uunbaa soconaya. Annagu markaa qoladaa waxaanu nidhi waaryaara ka jooga, lamarku wuu badan yahay, jooga baanu ku nidhi, waanu u sheegnay isla markiiba. Qolada tan ku maxaa ka dambeysay xilligaa nambar waxoogaa oo aanu malayn dhowr iyo afartan weeyaan, 45 weeyaan. Waxaa kaloo iyaguna jira liis kale oo isaguna ilaa 100 iyo dheeraada oo ku saabsan isaguna dad loo yaqaano shaqaalaha ka mid ah oo casuals la yidhaahdo oo mushaharka qaato aan payrollka ku jirin. Qoladaa DP World waxbay ka qaadatay intii gaar ahaan farsamo yaqaanada ahaa. Intii kale way inoo taallaa. Dowladda Somaliland iyo maaha dekedoo keliya ama maamulka dekedoo keliya, xukuumadda Somaliland iyo DP World baa ka wada hadli doona. Muxuu sidaynu la soconno, dekeddu markii hore dee waxay ahayd waxaan afka Ingiriiska loo social protection. Dad fara badan oo waxaa jira masaakiin ahaa oo wax ka heli jiray, dad fara badan oo agoono ahaa oo wax laga siin jiray baa jirtay. Waxaa jira iyaguna shaqaale ka badan intii loogu talagalay oo naasnuujin badan baa jirtay markaa. Laakiin imika arrimuhu dee way isbedelayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wax alaala wixii horta dee shaqaale ee shaqayn karaaya ee loo baahan yahay, DP waxaanu ka codsannay markaasi inay dadkaasi ay wada shaqaalayso. Laakiin waxaynu la soconnaa arrintaa go'aan lagama gaadhine, shaqaalaha dekedda looga baahan yahay ee professionalka ee loo baahan yahay iyo tirada namarka ka shaqaysa dekedda aad iyo aad bay u kala badan yihiin. Marka qoladaas saaka waanu la kulannay, waxaanu ku nidhi ha la samro. Wadahadal baa markaasi aanu u furi doonaa DP World. Waxaanu leenahay shaqaalahaasi way jiraan, waxaana loo baahan yahay markaasi in arrintaasi iyada ah dee wax laga qabto. Qaarkood waxay noo sheegeen in muddo ilaa 8 sano, 10 sano qaar baa ka shaqaynayey uu haystay mushaharka inay qaadanayay payrollka ku jireen oo aan casualka ahayn, casualka ma aan fahansanayn.
Maaraya shaqaale
Marka arrimahaas oo dhan hadda waanu diiwaan gelinaynaa, cabashadoodana waa dhegaysanaynaa, insha Allahu tacaala. Xukuumaddaanu u gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. DP Worldla waa lagala hadlaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wax alaala wixii suurtagala ee halkaas laga samayn karo waa laga samaynayaa. Dadkuna markaasi hanaga warsigoona ha sugan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo maaraya, su'aal baan ku weydiinayaa: ma qiraysaa shaqaale ka mida kuwii dekeda hore uga howlgeli jiray, ama casual ha noqdaan ama payroll in la eriyey?
Wax la eriyey ma jiraan. Horta halkaa eegada, halkaa eeg, khalad maxaa sixir ka darane.
Waa la kuwa Liiskii baan ku jirnay.
Wax la eriyey ma jiraan, cid waliba shaqadeeda bay ku jirtaa. Laakiin liiskii la soo dhejiyey ee DP World ay soo dhejisay, annagu 840 baanu gudbinay, 728 bay soo gudbiyeen.
Ayay qaar ka maqan yihiin.
Liiskaasi waa intii shuruudaha buuxisay ee joogtay. Waxa ku jiri kara Dad iyagu aan gelin sawarradii iyo hawlihii, dadka qaar baa geeriyooday, ilaa afar qof tiraba way geeriyootay. Beddelkoodii insha Allahu tacaala wadahadal baanu arrintaa ka wadnaa. Sidaas aawadeed waxa weeyaan wax la eriyey ma jiro, wax shaqada laga joojiyeyna ma jirto, laakiin liiskii kuma jiraan. Su-aashu waxay tahay liiskaa maxaa loogu dari karaa? Waxa weeyaan waxay kaga maqan yihiin waxa markii hore shaqaalihii bayroolka ku jiray wixii galay 31-ka May 2016-kii ee maamulkii annaga naga horreeyey saxeexay, Cali Maxamed Cali Xoorxoor iyo Cumar Abukar ay saxeexeen, ayaa sidaasi ay ahayd. Dabeedna dee shaqada dekadu waa socotay, shaqaalaa la qaadanayey, naasnuujinta aynu sheegayno ayaa jirtay. Arrintaa waannu daba soconnaa, yaan khalad laga fahmin, yaan warar beena la gelinin. Muxuu ahaa dadka waxa weeyaan dadka iyaga 728 baa ku jira iminka liiska la soo dhejiyey. Dadkii weli may bilaabin shaqadii oo looma shaqaynaya hadda, maxay ahayd, DP World, laakiin weli dekadii baa loo sii shaqaynaya. Annaga ayaa ayna hoos imanayaan, weli shaqadoodii caadigoodii bay u wataan, mushaharkoodiina way qaadanayaan. DP World waxaanu insha Allahu tacaala jecellay inaanu arrintaa wada hadal aanu ka furanno oo wixii dadka laga ama annagu waxaanu codsanayna in la wada shaqaaleeyo wixii ka suurtagala, laakiin insha Allahu tacala waanu u dadaalaynaa, laakiin sidaasay arrintaasi ahayd.